Weliba geeka magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay, si toosa lanka furay xaruntii qadiimiga ahayd ee Darbana Mudday oo dayactirow ka sameeyay. Waliba markaasay ku socday tababaro la siiyo gabdho ka dhaqan deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo naskasalkoy degmooyinka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, taasoo markaasay lan tababaray basketballka. Waliba geeka garoonka Darbana Mudday ku dhiiday xafladda furitaanka garoonka oo markaasi ka qayb galay mas'uuliyiinta Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo ka horeeyeen xubno ku tirsan wasaaradda dhalinyarada sportska, oo ka horeeyay wasiirka dhalinyarada sportska, sidoo kale wasiiru dowlaha dhalinyarada sportska dowlad goboleed Koonfur Galbeed, sidoo kale agaasimaha TV Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo shacabka qaybo gadisan, ururada maamooyinka ee xaafado kowanta magaalada Baydhabo iyo dhalinyarada sportska. Walibaana munaasabada laga daahfuray garoonka markaasay si toosan ku bilowtay lama kooxood oo markaasay laka furay garoonka oo lantobari basketballka. Welibana garoonka ku bilowtay ciyaar xiis badan oo dhexmartay lama kooxood oo lantobari basketballka. Weliba markaasay gabagabadii meelo ku hadalay wasiirka dhalinyarada iyo sportska dowlad goboleed Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo si toos usan daahfuri garoonka gabdho iyo ka tababardan ee basketballka ee Darbana Mudday, sidoo kale wasiiru dowlaha dhalinyarada sportska Abaaow.
Eedeeda mahadsanyen koleytaba aan geegoybaningitaa yoom farxad leh garoonkun 40 sano ka hor yauna balooni ka dheelay qaasaan ana baaw ahaan farxadayn ita 40 sano ka hor haddaan baloonaan ka dheelay oo geegana macnaha oo jiinki kale oo haddaa bay iyona iyo ka dheelayo naftirta wal sharafnin la waay. Walyaalaha geegana sokoynana koley way baa furitaanka gabdho iyo isdhexgalka bulshada.
Bismillah. Dhammaan martida ka soo qayb gashay iyo tiimamka gabdhaha iyo wasiir dowlaha, bahda saxaafadda iyo mas'uuliyiinta kale, maanta waa maalin taariikhi ah. Waa maalintii runtii dib loo bilaabayay tartan gabdho oo basketballka ah muddo 30 sano ku dhowaad ah oo degmada Baydhabo aan laga dheelin. Runtii annaga waxay noo tahay guul, waxay noo tahay bilow wax ku ool ah oo aan rajaynayna insha Allahu tacaala iyadoo oo tiimam ilaa iyo 10 tiim ah ay ka jiri doonaan degmadan. Garoonkan Darbana Mudey waxaa lagu ciyaari jiray basketballka oo gabdhaha iyo wiilasha, laakiinse wixii maanta ka dambeeya waxaan u astaynay inuu noqdo meel xarun gabdhaha u gaar ah oo ay ku cayaaraan. Waxayna bilow u yihiin tiimamkan 36da gabdhood ay la tababaray kooxo gabdho ah oo cayaari doona basketballka oo Koonfur Galbeed ay yeelan doonto. Saddexda gobolna waan ka abuuri doonaa, Bakool iyo Shabeellada Hoose, haddii Ilaahay insha Allah. Aadaan u mahadsantihiin, tartankina waa noo furan yahay insha Allah.
Cabdullaahi Maxamuud Saa Cabdullahi Afaani, TV Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.